Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaan qaybta tan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku heshiiyey in ay dhacaan kuraasta 16-ka ee xubnaha golaha shacabka ka imaanaysa gobolka Gedo, kadib kulamadii saacadii lasoo dhaafay ay Dani iyo Madoobe ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Xogaan idinkaga hayna ayaan eegi doonaa iyo bulshada reer Gedo oo qorsheenaya dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan dhagartaasi laga maleegayo dhanka deegaanada Puntland. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan eegi doono waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa geysay gobolka Gedo si ay kaga hortagto boob lagu sameeyo kuraasta xubnaha golaha shacabka, iyada oo ay horeyba ugu sugnaayeen gobolkaasi ciidankii ugu badnaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo Kenya oo dhankeeda qayb ka ah qorshaha la rabo in lagu dhaco kuraasta gobolka Gedo. Wararka kalean eegi doona waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka kulamada ka socda magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku sugan yahay Rooble Tusbax Yare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan kulamadaasi wixii ka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooye oo janaalka sabskraibe hadin ahaado, muuqaalka leegnoo saara. Doodeedas waxay ku saabsan tahay Dan iyo Madoobe waxay ku heshiiyeen in la dhaco kuraasta 16-ka ee gobolka Gedo taala, iyada oo taasi uu Saciid Deni ka leeyahay in uu ku saacido xubnaha murashaxiinta heshiiska uu kula jiro, halka isaga qudhiisa la xamanaya inuu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya. Kulamadii ka dhacay Garowe ayaan eegi doona iyo dabinada halkaasi laga maleegayo iyo kacdoonka cusub ee bulshada reer Gedo oo ay tani kaga soo horjeedaan. Idinkuna afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo sidaasee muwaadin, haddii aad noo hayso wixii xooga iyo macluumaada, noogu soo gudbi afkaartaada qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaas. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto websayteka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106. Iyadoo magaalada Garowe ay weli ka soconayeen kulamo siyaasadeedyo u dhexeeya Barsaab Dani iyo Barsaab Madoobe oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u boobi lahaayeen kuraasta taalla magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, iyo in dhammaan xubnaha kuraasta ee ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland u noqon lahaayeen qorshaha Dani. Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeye ahaa lawataay u adeega Saciid Deni ayaa iminka waxaa laga dhaadhiciyey qorshe ah sida Saciid Deni uu doonayo kuraastaasi in lagu soo saaro. Casuumaadda lagu fidiyey magaalada Garowe ayaa la xiriirtay qorshahan oo uu Saciid Deni kula heshiiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaanu ka soo xiganay ilo ku sugan deegaanada Puntland oo aad ula socday kulamadii saacaday lasoo dhaafay ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Garowe waxay isku bedeshay goobta laga soo abaabulo qaska iyo fowdada siyaasadeed si loo dhaco kuraasta qaar ee xubnaha golaha shacabka. Haddaba dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo oo arrintan ka war helay ayaa ka dhiidhiyey qorshaha damaca boobka siyaasadeed, maadaama laog yahay Madoobe inuu yahay dafaay siyaasadeed oo horey lagu tijaabiyey doorashooyin kala gedisan oo ka dhacay dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in ciidamo dheeraad ah ay ku daabushay gobolka Gedo si looga hortago qorshe weliba oo keeni kara in la dhaco kuraastaasi, halka bulshada dhankoodu ay dhigayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan qorshahaasi la rabo in lagu dhaco kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya in qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegta ay tan iyaguna ku lug leeyihiin. Haddaba waxaan waraysan doonnaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, aadna ula socda dhibaatadan, halka bulshada gobolka Gedo ay u midaysan yihiin kahortaga qorshaha dabinka ah ee Dan iyo Madoobe imanka ay ku heshiiyeen. Waxaanu dhowr su-aalo weydiin doonaa sarkaal sare Oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo Shacabka TV ugu warami doona diyaargarowga ay ku jiraan iyo siday kaga hortagayaan dabinada qorsheysan ee la maleegayo. Marka hore aad baan kuu salaamayaa Guhaad Maxamuud Macalin Cumar, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shacabka TV.
Waa ku dhowahay walaalle.
Waad la socotaa ee xaalka halka uu marayo qorshaha dibinada, maxaad ka leedahay arrinkani?
Walaale, waa salaamayaa Society, waa salaamayaa, waa soo dhaweynayaa xusuusan adiga aad iyo aad oo wadaniyaasha dalka Soomaaliya. Warbaahintu waxay ka qayb qaadanaysaa wadaninimada iyo Soomaalida lafdabarka wey Soomaaliya. Aad baan u salaamayaa. Midda labaad, gobolka Gedo boqolka uu sameynayo jidwaaga midkaan Tigreega, ninka maskaxdiisu meesha waxaa keenay Kenya iyo Tigree, haddana wuxuu aaday Garowe. Gobolka Gedo waxay diyaar u yihiin inay qadiyad raacaan dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto dowladnimadeeda inay difaacaan bay diyaar u yihiin. Axmed Madoobana iyo Dani waxay maleegayaanna hal meela kama soo gelayo. Waa si aysan Soomaalida u aqoonin baan u naqaanaa, dhaqankoodaan naqaanaa, waxaan naqaanaa meeshay dalka ku hayso. Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Gobolka Gedona waa midaysan yahay, wuxuuna ka difaacayaa maleeg firqoolka iyo qurubka ay la wareegayaan. Gobolka Gedona waa diyaar, waa difaacaya qadiyadaas. 16-ka kursi oo taallaa Garbahaareyna waa diyaar, qof kaste oo Soomaaliyana waa kusoo dhaweynaya.
Waa gartay. Ee Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, bal maxay tahay dhagartan iyo hagardaamadan bulshada reer Gedo uu mar walba la jecel yahay, iyadoo uusan ka hadlin dhibaatada bulshada mararka qaar ay la kulanto, haddii ay tahay weerarada cadowga Kenya, weerarada Shabaabka iyo iminka xitaa gobolka abaaro ay ka jiraan oo aanay marnaba la arkin isagoo u damqanaya, laakiin markay siyaasad timaada hagardaamada iyo masiirka bulshada reer Gedo inuu dhaco uu qayb ka yahay. Ninka kan maxaa ka galay gobolka Gedo? Ma daris buu leeyahay Puntland? Ma isaga ayaa barasaab ka ah? Maxay tahay baad is leedahay qorshahan dhagarta ah ee uu mar walba qayb ugu yahay Dani?
Horta waa sax.
Ama jileec laga arkay bulshada ayaa jira?
Maya, waa su-aal saxaan kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta Deni iyo Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya cadow bay ku yihiin.
Haye.
Hadda Deni Dhuusamareeb Galmudug, maamulka Galmudug waxaa nimanka suma sheeganaya iyo Al-Shabaabka iyo burburinta Galmudug iyo waa asaga waaya ninka lagu dabgalay oo magaranaysa maanta Galmudug jibinayo.
Haye.
Axmed Madoobe iyo asagoo horta waxay heshiis ku yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ka horkeenaan oo ayagu aysan madax noqdaan.
Haye.
Waa dal shisheeye iyay u adeegayaan ummadda, cadow ay u adeegayaan Imaaraadka, Kenya, waxaa Soomaaliya colka la ah Tigreegii hadda Etoobiya burburinaya nimankaasay leeyihiin. Waxa weeyaan labaduba waa laba Tigree wey, waa cadow gooni u ah maskaxda. Marka hore argagixiska kasoo jeeda dadka argagixisada. Hadda ninka la yihahdo Axmed Madoobe 10 sano joogaa Kismaayo, 10kaas sano oo Kismaayo joog $1 oo asaga soo maray ma yimaado gobolka Gedo. Hadday ciidan iyo amni tahay, hadday shacab tahay, hadday qandaraasyo tahay, hadday hay'ad $200,000 oo biyaha dowladda federaalka baankeeda keentay, waa kii lahaa daaqadaa laga galay dalka.
Si fiican.
Marka asaga bal madaxweynenimo yaa doortay, yaa asaga xilkaas Etoobiya ku haysay, yaa ku haysay baanka Kenya iyo cadow iyo Axmed ninka la yidhahda Deni iyo asaga iyo Kenya iyo Imaaraadka yaa waxay ku yihiin burburinta Soomaaliya maanta. Marka anaku gobolka Gedo ciidamada joogana waa ciidan cadowga gudaha iyo kadibadaba diyaar baan unahay. Axmed Madoobe iyo wuxuu soo maleego iyo Denina wax fashilan waaye oo aan ognahay taargetkooda iyo waxay yihiin, hana kama qaadi doonaan. Anaku ra'iisul wasaaraha ku xidhannahay iyo doorashada xildhibaanada waa diyaar. Ergooyinka qabiilka hadda deedii xildhibaan oo ugu horreysay ku maamulay waa la ogaa, qof walba oo Soomaaliya waa arkay, isagaana u madax banaanaa. Laakiin xildhibaanada shacabka waa dadka shacabka baa iskale, jifooyin baa iskale, ooyinkii iyo odayaashii yaa diyaar la ah. Waxaana lagu qabanayaa labadii meelooda lagu qabanaya. Meesha hadda dadka uu ku laynayo wuxuu rabaa inuu Kenya baalki Kismaayo oo hala keeno, Garbahaarey laguma qaban kare.
Haye.
Taasna de waa ognahay markay maxkamadaha inuu wuxuu boobo oo dadka dooranaya kii asagu wata maanka kale uu ku dilo. Taasna de qofka aqli xun ma jiro, diyaar baan unahay marka waxaas.
Waa gartay.
Kismaayona waa tegi doonaa, asagana waa ka qaadaynaa. Jubbalandna waa la dhisin. Jubbaland horta aniga walaala markaa runta kuu sheego, maamul goboleedyada dadka aaminsan inay dowlad yidhahdeen leeyihiin. Maamul goboleedyadu waa lugooyada Soomaaliya ugu burburinaya kamid. Haddana dadka in la isku keeno oo qolo walba ismaamusho degenaansho, markaas kadib dowlad Soomaaliya la raadiyo waa sax.
Waa gartay. Haye. Waa
Marka Axmed Madoobe Kismaayo inuu ummadda Soomaaliyeed ku gubeeyo, Jubbaland ku baabi'iyo, Axmed Madoobe asaga iyo Deni ay halkaas qool ka sameeyaan ay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gobol kasta ha ahaadee lugooyuu ku hayaa. Jubbaland keliya maahan, waa Galmudug, waa Xamar, waa dowladda oo dhan. Sidaas midaba Axmed Madoobe iyo Deni midna ma shaqaan, waxay soo dhoodhoobeenna kama shaqaynayo. Annaku qaranka Soomaaliya u taagannahay, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed, doorashada xildhibaanada lasoo xula, shacabka 16-ka kursina Garbahaarey bay ka dhacayaan. Axmed Madoobe iyo Denina hal dhibic oo warkooda ah ama siyaasadooda ah ma ka shaqaynayso, oo wax maaragtay aan ognahay waxay yihiin.
Waa sheeko qiyaali ah.
Hataa waxa waxay ku jiraan baan ognahay iyo qadiyadooda meesha ku socota.
Waa gartay, waa gartay.
Marka midda Soomaaliya waxaas aysan u jixin jixin, wasaaruhu u jixin jixin, dowladuna u jixin jixin maysa, waa aragtaa. Marka hooyaan Jubbaland ma dhisna, magac ahaan bay u joogtaa oo waa wax maamul goboleed la aqoonsan yahay, federaalka iyo caalamku aqoonsan yihiin, laakiin madaxdoodu waa madax argagixiso. Kismaayo shacabka ku nool iyo Bu'aale shacabka ku nool, shacabka Bu'aale ku nool baa walaa xor ah oo Al-Shabaab kaga jooga.
Waa gartay.
Halkaas qof dhigi kara waxbaa rabaa ma jiro. Xildhibaanadana waa lagu dilaa, waa lagu caburiyaa. Dee Axmed Madoobe nin islaam ah oo dowlad iyo qaran doonaya, Axmed Madoobe ma hortegi karaba. Nin cadow waaye, cadow cadow Al-Shabaabka ka xun waaye iyo Kenya. Ninka Kenya badda la xukumayay oo Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen, wallaahi billahi tallaahi waa Kenya la tasnaa kuna taageerayay. Marka waxaa nin Kenyaati ah Soomaaliya ma mateli karaa? Maya, ma mateli karo.
Waa gartay. Haye.
Marka waxaweyaan Axmed Madoobe dalkao dhan baa og, ummadoo dhan baa og, laakiin sharci uu ku joogo maanta oo annaka wax noogu sheego ma jiro. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa 2 sano yiri waa kugu daray. Ee 2 sanana Farmaajoba waa laga diiday, asaga qaab looga ogolaado maba garanayaba.
Waa gartay.
Marka madaxweyne annaku ma aqoonsanin, laakiin kuwa u aqoonsan oo ka sugahaya xildhibaanada kulley waa dowladda dhexe. Taasna ma waa laga tirsan waayo saan u malaynayo. Oo ma ahayn nin maanta cadaalad iyo madaxtinimo mas-uul, ninka mas-uulka ee qaran dal dhan mas-uulka deris ka ah ma ku dhaqmo nooca uu ku dhaqmayo. Waa nin taladiisu meel kale taallo, madaxda dowladda Soomaaliya aan xukumin. Axmed Madoobe waxaa xukuma Deni iyo Imaaraat iyo Kenya, labadooda halkaasaa laga xukumaayo, Soomaaliya shuqul kumale. Marka lugooyada Soomaaliya ka mid tahay in laga gudbo waxyaalaha nooca, kuwa ka sii adag baa laga gudbaya, iyakana waa laga gudbaya insha Allah.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna ma qabaqan karaan qarannimadoodana, ma Soomaaliya, qaranka Soomaaliyana ma hor istaagi karaan. Ayakaa yaa lugooyo iyo dhibaatadaas isku keenaya. Lugooyada ay nagu sameeyeen oo dalka ku sameeyeenna wax taariikhda ku qoran waayo.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Yaa
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
gabagabada waxaan ku daaqaya walaalle, labadaa nin inay yihiin laba nin oo shisheeya oo cadowa, waxa ay maleegaanna oo isku keenaanna inaysan waxba ka jigaynin. Gobolka Gedo shacab, odayaasha dhaqanka, nabadoonada, ugaasyada, ciidamada qalabka sida, dhammaantood oo isku duuban baa diyaar u ah. Baan waxaan u nahay inaana waxa Axmed Madoobe wato sidiisaba wuxuu raalli ka yahay inaana shaqo ku lahayn. Yaasir iyo Deni, Deni iyo Deni Galmudug buu burburiyey, Jubbalandna gacantiisa midig waayo, wuxuu rabaa inuu wax walba ka sameeyo.
Waa gartay.
Galmudug waxaan leeyahay Galmudug dad umirgaraba oo ma garanaysaay shisheeyaha neceb ama faragelinta neceb bay ahaan jireen, inay iska ka digtoonaadaan. Hadda nimanka waddada sheeganaya gobol jooga, ninka quudinaya oo lacagta u soo marinaya Imaaraadka oo hubka u keenaya waa asaga, waa Deni.
Haye.
Galmudug oo israacday oo dekada yeelatay, Puntland waa burburaysaa, waa burburaysaa. Marka ninka ka naxaya dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo dhisan oo dowlada Soomaaliga ah ma ahan, Soomaali ma ahan. Axmed Madoobe waa lamid. Labadaa nin ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oo aragto Caqiidadooda iyo dadnimadooda baa codsanaya inay aragto ciidamada qalabka sidana waa u diyaar, waxay waa ogyihiin labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay sarkaal sare Guhaad Maxamuud Macalin Cumar oo ku sugan gobolka Gedo oo aan arrinkan wax ka weydiinay. Korneel, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha adigu, aad iyo aad baa mahad ugu celinaya, salaamaya.
Waanu kaaga mahadnaqaynaa siaad barnaamijkan uga qayb gashay. Sida aad maqlayseen oo aad daawateen daawadayaalkaasi, wuxuu ahaa taliya ka tirsan ciidamada xooga dalka qaybtooda gobolka Gedo oo aan wax ka weydiinay diyaargarowga bulshada iyo ciidanka ay ugu jiraan ka hortaga duulaanka ay ka shaqeynayaan Dani iyo sidoo kale Barsaab Madoobe, ragga u kala shaqeeya Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo iminka ku shirsan magaalada Garbaharey, waa magaalada kuwaasoo haatan ku shirsan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waanu qaybaha kale ee wararka isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo ku haya.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo.